الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بالدوام بالكله. Madaxda dowladda iyo golayaashooda, madaxda baarlamanka iyo golayaashooda, madaxda dhaqanka iyo tiradooda, saraakiisha waaweyn ee jananada iyo ummadda meesha isugu timid oo dhan, ummad weynta golaha soo buuxisay, kulligii waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkuu laba casho hor u socday, cosubkii waa laga laastay, gufadhkaa waxoogaa ka daydaanaya. Marka hore waxaan in yar taabanayaa ilaa aasaaskii Puntland, anoo hadalka dheeraynanoo meel meel ka taabanaya sida ahayd raggii soo maray, ama dhaqan ha ahaado ama madaxdii hoggaaminta ha ahaadee, wax yar baan carabka ku dhufanaya. Marka hore Ilaahayna abuurtay baan u mahadnaqayaa ee wax walba inoo wanaajiyey, waxaa xunna aan ka magangelino. Aasaaskii Puntland, isamadii wakhtigaa joogay, marka hore subaxdii laysu yimi, Garasalamaan Garaad Maxamed baa markii Cabdilaahi Yuusuf Allaya raxme warbixin bixiyey, yaa wuxuu yidhi: "Waa soo daallay, meel kastaanu soo marray, waxba ma hayno." Garasalamaan baa yidhi: "Inaad soo wax weydeen waxaan ku garanayaa waa noo timaadeen. Awal meel heblee ka degay, meel heblee ka degeen baanu maqli jiray. Mar haddaad timaadeen inaad soo hugadeen baanu garanayna. Yaa idinka dal badan, yaa idinka dad badan, maxaa idinka dhigay wareegayaasha aad dadka kale u raadinaysaan?" Markaasaa garaadku wuxuu raaciyey: "Haddaynaan maanta wax soo saarin, inaynaan shir dambe isugu baa wallaahda." Dhaartu saasay horta dhismihii taxgelin buu ku lahaa dhaartaas. Hoggaamintii shirkaa timi, Ilaahay ha u naxariista, Islaan Maxamed baa hoggaaminayay. Waad qiiroonaysaa qofkii maalintaa joogay markii Islaan Maxamed laga warbixiyo wuu qiiroonaya. Waxaa igu weynaa laba qodob. Wuxuu intii shirkana shirka waa lala xarbiyeeyey, ama dowlado ama dad kaleba waa la xarbiyeeyey. Islaamkaa loo tago malaa waxaa lagu yidhi: "Xoolaanu ku siinana, shirka naga baabi'i." Shirkii buu yimi, wuxuu yidhi, wuxuu tiriya xoolo wuxuu leeyahay, dad, gaadiid, daaro. Ninka jeebkayga saaka taabtay jeebo badan buu taabanayaa, hala iska jir buu yidhi. Waa macnaheeda waa garanaysaa. Okay, markii uu 46 casho shirku socday, maalintii 46aad yuu dhool caddeey oo qoslay. Waxaa la yidhi maxaa? Wuxuuna yidhi markii foodka la qaadayay: "Sool u horraysay, Sool u horraysay." Markaasaa la yidhi: "Maxaad marka hore Sool u horraysay u tiri?" Wuxuu yidhi: "Rag iyo geelba wax la hubaa loo horraysiiya." Waxaa la yidhi: "Maxaad u yar qososhay markaa maalintii 46aad?" Wuxuu yidhi: "Markii jartarkii la ansixiyey ee la isku raacay yaa gartay in dowladdii ii dhisantay." Siduu u hoggaaminayay adeyg iyo daacadnimo iyo furfuraan, haddana uu dadka ugu furraa, intaasoo dhan buu wada lahaa. Taasi markay saa ku dhammaatay, waftigii xaqiiqa raadintaa yimi. Garaad Cabdiqani alla ya raxme yaa la yidhi: "Soomaalileyna waxbaad ka dhistay, tanna waad dhistay, maxaad u dhistay?" Wuxuu yidhi: "Soomaalileyna nabadaan ku fadhiisinaya oo dadku inuu nabad ku isugu yimaado yaan u dhisaya, tanna dowladnimaan u dhisaya, ina dowlad Soomaaliya lagu gaaraan u dhisaya." Boosaasaa la tegey, Ugaas Yaasiin baa lala hadlay, ilaah u wada naxariiso. Wuxuu yidhi: "Haddii aad maqashaan dowlad baa la dhisay Soomaali, meesha laga dhisaa waa degaankan, waa inta tanu intan baa laga dhisaa dowlad Soomaaliya." Taas intaasaa ku dhafaya xaggii madaxda siyaasadda. Soomaalidu inkastayna hadda wax qore ahayn, haddana taariikhdu way isdaba tahay, ama history sheekaha lagu helo ama qofba qof ha u dhiibo. Wax badanna la qabay, waxna waynaga dayacan yihiin oo waynaga dayacmeen. Waxaan leeyahay madaxweyne kasta, ku-xigeen kasta, ra'iisul baarlamaan kasta, mid waliba wuxuu qabtay iyo sida uu wax u qaban jiray waa qoran tahay, dadka hayo waa la wada garanaya. Hadalna waxaa u liitaa la yidhi, hadal dad yidhaahdo waxaa u liita been la garanayo. Haddii qofku been sheegayo oo la garanayo inuu aan la garanayo inuu been sheegayo, Waxbay tartaa oo de markaa lagu dhaqaaqo. Haddiise la garanayo inuu been sheegayo markaana hadlayo, waa hadalka hadal la yidhahdo ugu liita. Puntlandna howlo badan bay soo martay. Waxaan garanayaa saacado in laloo qabtay, habeen laysu qabtay. Waxaa fadhiyay Cabdiraxmaan baa madax ahaa markaa. Waxaa la yidhi haddaynaan saacaddu markay intaa gaadho ayna saxiix mucuuna la israacin, maxmiyad baa laydin gelinaya oo Talyaanigaa laydin hoos geynaya. Iyadoo wax yari ka hadhay yaa toddoba qofa, lix qofaa wax saxiixayo, lixdiiba saxeexeen. Waxaa joogay Mahiige, Mahiigaa joogay, wuu niikiye, waa garanaya, wuu israxay. Markaasuu la hadlay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo wuxuu yidhi waa la israacay. Taasaa horta maxkamiyada laga baajisay. Qoladan cusub ee hadda cusub, iyadu taariikhdii hore laga sheegay hadday socotaa taariikhdoodii, waxay u qor waxay qabtaan baa u qormaya, waana aragnaa waxaynu qabanayno oo hadda socda, kusii dheeraan maayo. Waxaan maqlaa Puntland waa hooyadii ummaddaanba, waa hooyadii qarankaan maqlaa. Anigu waxaan idhaa in hooyo lagu sheego waa diidaayo, waa aabbihii qaranka Puntland, aabbihii federaalka dhisay weeye. Hooyo gurigay maamushaa, gurigay maamushaa, aabbuhuna waa xukunka guud buu leeyahay. Marka anigu waxaan rabaa in laga daayo waa hooyadii federaalka ay noqoto waa aabbihii federaalka. Haddiise hooyo loo rogo hooyo, waxaa la yidhi habaribo dhasheeday intay hiifto eridaay, markaasay haddana hooyo iyo hebel tidhaahda. Haddaynu wax qoonsannay hooyo iyo hebelkii, haddaynu islaan ku wadnana waa taariikh Soomaaliyeed, haddaynu aabba ku wadnana hooyo ka sii weynba. Taana intaasaa kaga baxaya. Waa run, Puntland horumar iyo waxqabad iyo limaan badan bay gaadhay. Waxayse gaadhay inta laamigu maro, intaasaa horumarka iyo dee shaksiyaad nolol wanaagsan ku haysto, shaqo hayo oo higilkii waa ka inoo dhisay. Laakiin waan cuslaaye, waa soo hagallayn lahaa inta ilaa halkaa waxaan soo hagallayn lahaa. Dee Puntland lugina waa dhisan tahay, lugina waa laaban tahay, lugta laaban aan taasna waa tusaale dhow. Waxba kusii dheeraan maayo, saaka hadalkuma badee, dee ajatihiina laynoo sheeg. Waxaanu anigu ku soo ururinayaa sidii loo sheegay, Puntland gudaheeda waa inaynu ka dhignaa sida laga doonayo oo dowladdu dhisna. Howlo badan bay martay, dagaallaa ku socda, buuraley baa loo galay, xamaasado badan baa jira. Shacbi iyo dowlad waa inaan iska ilaalinaa Puntland wixii waxyeello u ah ama dib u dhigaya, waa inaan iska ilaalinaa. Puntlandta maqanna waa inaynu xadkeeda tagnaa, oo haddii Ilaahay idma Puntland oo buuxda aynu tusnaa caalamka iyo dadkeennaba. Taana intaasaa ku dhaafaya. Xagga mar haddaynu nidhi aabbihii federaalka innaga ah, waa inaynaan agoon ka dhigin, waa inaynu iyagana markaynu teenna hagaajinno iyadana dhisnaadoo kor u qaadna. Waxaanan uga jeedaa oo ku soo ururinaya, yaynaan khasaarayn waxaynu qabannay, ilaa innagaa dhisnaye, yaynaan khasaarayn, laakiin teenna horta hore aan adkayno, aan meel la yaqaan dhigno, aan dowlad ka dhigno, dabeedna aan caawinno. Wixii hadda jira ee laysku fahmi waayeyna waa in laysku fahmaa oo laga wada hadlaa. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa, qofkii wax wanaag qabtadow ama qaban doonow, dalku waa ku sugaya, waana kaagii. Qofkii wax xun qabtay ama dayac galay ama been sheegadow, waa kuu qoran tahay. Doorashooyin dambena waa iman karaan, nin walba rikaarka aad dhigatay baa kuu qoran. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan kaga baxayaa dowladda haddaynu nidhi Ilaahay wuxuu ina dejiyey degaankii Soomaaliyeed bartankiisii, bartankii baynu degannahay. Mar haddaynu Ilaah bayna dejiyey, Ilaahay meelaha degaamada midba waxbuu ugu talagalay. Innaga wuxuu inoogu talagalay inaynu Soomaaliya isu keenno, oo mar haddaynu bartankii naal oo laftaa dhabarka ee taxan aynu ka mid nahay, inaynaan dhinacna goyn, isu keenno uun oo isku midayno. Taasaa innaga degaankeenna Ilaahay ina dejiye ku beegan. Degaanba wixii ku beeganna waa laga dooni doonaa. Nin Soomaalina ka cararaya inuu kala gooyo rabo, dee innagu waa inaynu ku beeninaado. Haddaynu xoog ku samaynayno iyo haddaynu siyaasad ku samaynaynoba, Soomaali waa inaynu midaynaa. Ilaahna waa inuu inala talagalaa, Ilaahna waa inaynu ka barinaa. Madaxdii marba joogtayna waa in hoggaamintaasu sidaa daacaddaa noqota. Dadka shacbiga ah ee dalka joogowna waa inaynu la shaqaynaa madaxda Hoggaaminta aynu u dhiibannay oo wixii dee ay u baahan tahay oo aynu la qabanaa qolada iyada xagga dhaqanka. Dee annagu dowlad baanu dhisno noogu dambaysay, kii aanu doorannaba waxaanu u dhiibannay hoggaamintii, waana ku aaminsannahay. Wixii uu talo nooga baahdana waa la qabanaynaa, wixii uu tabar nooga baahdana waa la qabanaynaa. Sidaasaan taana ku dhaafaya hoggaamintii idinkaale. Haddaanu wax aqoonsanno dee waa idinkala hadlayna, waa odhanayna war waxaa aan bedelno, innagaa buuq iyo wax kale samayna, si guurtinimaha u wada hadalna. Waxaan kaga baxayaa Soomaali Puntland ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya Ilaahay ha mideeyo, cudurka socda muslimka Ilaahay ha ka qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay, Boqor Cabdulaahi Maxamed. Waxaan rabaa inaan haddana u yeero, insha Allah, Muno Axmed Cabdallah, Muno Diyaano, insha Allah soo.